Boqorka 84 jirka ee dalka Sacuudi Carabiya, Salmaan binu Cabdilcasiis, ayaa maanta lagu sameeyey qalliin looga saarayay xameetida. Waxaa sidaasi sheegtay maxkamadda boqortooyada Sacuudiga 3 maalmood uun kadib markii isbitaalka la dhigay. Waa wax naadir ah in inta badan Sacuudi Carabiya ay ka waranto xaaladda caafimaad ee Boqor Salmaan binu Cabdilcasiis, kaasoo xukumayay dalkaasi tan iyo sanadkii 2015-kii. Boqor Salmaan ayaa ah boqorkii labaad ee dalalka Khaliijka toddobaadkan cisbitaal la dhigo, kadib markii boqorka 91 jirka ee Kuweyt, Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax, sidoo kale la dhigay cisbitaal. Boqorku waxa uu maanta cisbitaalka Boqor Faysal ee magaalada Riyaad ku maray qalliin looga saarayay xameetida, ayay tiri maxkamadda boqortooyada oo bayaan ay soo saartay lagu baahiyey wakaaladda wararka dalkaasi ee SPA. Boqorka ayaa cisbitaalka kusii nagaan doonaa muddo kadib qalliinka lagu guulaystay, ayuu bayaanku intaasi sii raaciyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka, Master Donald Trump, ayaa dib loogu xaqiijiyey caafimaadka Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis intii lagu guda jiray telefoon uu maanta kula hadlayay dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee SPA. Boqor Salmaan ayaa cisbitaalka la dhigay Isniintii si tijaabooyin caafimaad loogu sameeyo, kadib markii si deg deg ah loogaga soo booday dhanka xameetida. Cabdicasiis Xasan Sahal, wararka telefishinka Som News, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.